Laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinaya.
Mucaaradka Soomaaliya ayaa galay dabin ay la dooneysay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana 10 askari oo ka mid ah ilaalada madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay maanta rasaaseen ciidamo ka tirsanaa kuwa ammaanka oo doonayay inay soorisaa ku sameeyaan dad banaanbaxayay oo aflagaadeynayay madaxda qaranka. Muqdisho oo ay mucaaradka rabeen maanta inay xabad ka bilaabata, laakiin ciidankii amniga oo goobta dib uga baxay si loo xakameeyo, kadibna mid mid u raadinaya qof kasta oo kamid ah dadkii halkaasi joogay iyo dabinka oo mucaaradka ay kusoo dhaceen waxa uu yahay iska horimaadkii laga cabsi qabay Muqdisho inuu ka dhaco iyo sidii ugu habboonayd ciidanka ay uga gaabsadeen, laakiin jawaabta dambe ay ka bixin doonaan dhammaan xogtaasi muuqaalkan ayaan kugu hayaa. Soo dhawaada. Dad ku dhawaad 30 qof ahaa ayaa kasoo baxay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladii ku-meel gaarka ahayd, oo dadka dowladda taageersanna ay sheegay inay yihiin dad toban toban doolar ilaa lacag u dhexeysa lix lix doolar loo soo qeybiyey sida hadalka loo dhigay. Dadkan ayaa watay boorar iyaga oo aflagaado qaarkood ay kula kacayeen madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si ka duwan banaanbaxyadii hore, banaanbaxyadan waxaa ka horeeyay ciidan, waana wixii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu ka digay oo ahaa in aysan isbarbar socon karin banaanbax iyo sidoo kale hub, laba shay oo isqaadan karta inaysan ahayn ayuu sheegay ama hore u sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maanta waxaa dhacday intii wasiir Fiqi uu ka digay oo ahaa ciidan horeeya kadibna banaanbaxyaal ay ku xigaan. Micnaheedu waxay tahay aan isxabadayno oo hala isdilo. Ciidanka dowladda Soomaaliya dib ayay meesha uga baxeen, waxaana halkaas isugu soo haray ciidankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka amar qaadanayay iyo sidoo kale dadkii banaanbaxayay. Xaaladan jawaab degdeg ayay ka bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mid midna waxaa loo beegsan doonaa dhammaan qof walba oo kasoo muuqday muuqaalkii maanta ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka banaanbaxaya waxay ahayeen ku dhawaad 30 qof oo hal goob ku jiro. Guriga Sheekh Shariif ka baxeen, wadada guriga soo gashan way ku hor banaanbaxayeen, weliba iyagoo ciidankooda wato. Laamaha amniga ayaa sheegay haddii ay banaanbaxayaan, haddii raba xataa Muqdisho ha ka baxaano, laakiin ciidankan inay iska reebaan oo Muqdisho aysan sinaba loogu dulqaadan karaynin ciidamo isdhex socdo. Waad banaanbixi kartaan, laakiin askartan 20 meeyada idinla socoto iska reebo, boorarkiini wixiina qaata, aflagaadana iska dhaafe, dad caadi oo mudaharaaday noqdo iyo ciidankeena inagama harayaan. Waa halkii kasoo bilaabatay. Waxaa la arkayay ku dhawaad 10 ilaa iyo 15 kale oo ciidanka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ahaa oo iyaguna guriga afaafkiisa hore qoryo la soo baxay, weliba cabaystay oo qoriga raacay ayaan ula jeedahay, taas oo runtii ah arrin kale oo laamaha ammaanka ku qasbi doonta tallaabooyin dheeryahay inay qaadaan. Dowladdu waxay diyaarinaysaa qorshe looga jawaabayo wixii maanta ka dhacay agagaarka Zoobe ilaa iyo sidoo kale aagga airboortka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meesha fidna laga soo abaabulo ama foodo laga soo abuuro waxay noqotay keliya guriga Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeeda Soomaaliya. Dhammaan mucaaradka kale guryahooda ciidana laguma abaabulo, banaanbaxan lagama soo qaban qaabiyo, banaanbaxyaal ciidan ka horeeyaan looma sameeyo. Muqdisho hadda waa amni sidaan ka warhayno. Agaasimayaal iyo saraakiil ciidan ayaa iyaga iyo gaarigooda bas waxay ku dhex socdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ma jirtay baahi 10 qof oo banaanbaxayso ciidan loogu soo daro? Dadka qaar waxay leeyihiin ma mudneen in banaanbaxayaasha ciidan laga soo hormarsiiyo. Xataa haddii ahay lahayn ciidan bastoolado iyo hubka qarsoon wato waxbay ahaan lahayd, laakiin askar wadato sabano iyo BKMyo iyo qoryo AK-47 ah oo haddana banaanbaxayaal horboodaya ayaa noqotay waxa ay diiday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waa kan muuqaalkii banaanbaxa, kadibna ila daawo sida mar hore wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu uga digay in la arko banaanbax iyo ciidan isla socdo, taas lama aqbali doono.
Waa xaraashte, waa ku nacnay. Kasaabax war habiyo Farmaajo dawada waa ka gelayseena. Xasan Sheekh habiinimaa ugu ceexinaysiin marano.
Muuse Suudi oo Xasan soo baxaa dhehe, Farmaajo soo bax, haddana Xasan soo bax ma dhehaysa. Meeshaan taariikhaa qormayso. Xasanoo ummadda laayay, lacagtii shilin Soomaaliga qaatay, askartiisa ku soo diray Macalmahdiyow, shiirka lama gelin cagaf, waa ka ilaalisay, degmooyin kalena waa qaadatay, waana taariikh meel kugu qoran. Xasan wuu dhacay, wuuna baxayaa.
Nima shuftahaa jooga, waa dagaalamaynaa, waa afkaan ka dagaalamaynaa. Banaanbaxa ma joojihayno ilaa xaqa uu yimaado, ma fahmaysaa? Ilaa xaqaan ka helno. Fiiri, ma joojihayno. Waa shufto, dowlad maahin, waqtigoodiyaa dhammaaday. Annaga xuquuqaan leenahay, waxaa u baahnay nabadgelaa u baahannahay. Waana la barakiciye, bulshada waa la barakiciye, ani lagama barakicin, laakiin kuwa la barakicaan ku dareenaa. Hooyo xafaayad xiranaa la barakiciye, waayeelaa la barakiciye, saas kuma dulqaadanayno, ma fahmaysaa? Mana aqbalayno, insha Allahu tacala. Waana guulaysaynaa, cadaaladdaa guulaysayso, dowladnimaa guulaysayso, dowladnimaa imaahayso. Madaxweynaha soo socda Sheekh Shariifaan taageeraynaa, waxuu noo soo qabtaan ognahay. Kuwan waa shufto, Allahna dhaafiyo.
Inay rabaan inay maleeshiyaad adeegsadaan, ay leeyihiin waana ku difaacaya, annagaa isku difaacayna. Xasan Sheekh madaxweynahana soo weeraraya, dowladdana soo weeraraysa, maleeshiyaad aan isku difaacno reeraheenna ayaan ilaalsanaynaa. Haddaan u sheegaynaa, wax idin soo weeraraya ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka walaa nabad sugid walaa booliis. Haddii laydin soo weeraraya, afxumadiina mar hore la qaban lahaa. Haddii laydin soo weerarayo, dhaqan xumadiina laga hortegi lahaa. Cid idin soo weerarayso idin soo socoto ma jirto, laakiin maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo. Maleeshiyaad haddaad isku daydid inaad adeegsatid oo xaafadaha aad tiraahid riyaa reer hebelehey oo aad noo celisid sagaashamaadkii iyo warlordskii iyo qabqablayaashii, gacmaha la iska jebinaya. Adaa u yeeranaysa marka albaabka waxaad garaacaysaa, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Waxaan ogol lahay wadahadal baa dowladdu furtay. Runtii shan jeer madaxtooyada lagu kulmay, mar kale xafiis dowladdu leedahay waxaa la ku yaallaa wiiggii hore lagu kulmay. Wadahadalkaas waa furan yahay. Nimankaas odayaasha waa la soo dhaweynayaa. Doorasho qof iyo codaa la gaaraya. Wadaadkaa wuxuu leeyahay Xamar wixii ka dhacay baadil bay ahayd, wixii Baydhabo doorashadii ka dhacdana baadil bay ahayd buu shalay leeyahay, halkaa ku leeyahay. Maxaa saxan? Ma 135-tii oday baa ugu dambeysay? 135-kii oday miyuu rabaa inuu dalka ku haayo? Ileen hadda boqolaal kun oo qofaa ka qayb gashay Xamarra, sidoo kale xisbiyaa ku tartamay bahashaas. Marka nimankaas xujadu waa ka hadlaysan tahay. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gunaanado. Shalay wixii kale oo yidhaahdeen waxay ahayd madaxweynihii hore ayaan leenahay. Hadda wixii ka dambeeyay Siciidani baa yidhi dhaxawri ah maalin dhaweyd, waad aragteen soo maaha? Hadda ka hor waxaan idiin sheegayaa uu yidhi, waxaad leedihiin madaxweynihii hore ood leedihiin madaxweynihii hore waa baxay markuu Puntland u safray, halkaana shalay soo safteen madaxweynihii hore, madaxweynihii. Annaguna waxaan leenahay mucaaradkii hore, mucaaradkii hore. Mucaarad cusub baan u baahannahay, ila mandate cusub baa la qaatay. Ayaguna waa mucaaradkii hore. Madaxweynihii hore intaas ag taalla, mucaaradkii hore ag taalla. Qaar xildhibaanaha ku jira madaxweynaha waxay yidhahdeen mandate-ka ka dhacay. Waxaan rabnaa bishaan 20 iyo xoogaa, 20 bay maraysaa maante, inay warqad inta qoraan canshuurta yaan la bixin. Nin baa ku dhawaaqay halkaa. Waxay intaas dheer inay World Bank iyo dowladaha waaweyn oo dhan, ragga halkan jooga ay xogta Soomaaliya laga hadlayay maanta in la ilaaliye, inay warqado u qoreen ay leeyihiin Soomaaliya kaalmadaha laga joojiyo, adduunka u siiyo. Waa la hayaa afar nin oo ka mid ah ragga waaweyn oo meeshaan soo istaaga xogtii Soomaaliya, qarannimadii iyo Xasan Sheekh baa isaga darsoontay.